Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cusmaan Sheekh Cabdi, ayaa sheegay in aanay weli gacantoodu soo gelin hawsha fulinta mashruuca dhismaha jidka Berbera Wajaale oo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Maareeyaha oo Khamiista 14-ka Maaj warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in mashaariicda ay hay-addiisu ilaa hadda fulintoodu waddo ay ka mid yihiin jidka Hargeysa Kalabaydh iyo biriishka laga dhisayo Boorama iyo Ceeri Gaabo oo uu madaxweynihii hore bilowgiisii lahaa. Injineer Cismaan Sheekh Cabdi waxa uu sheegay in ay doonayaan inay kaalintooda ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka caasimadda oo ay kala shaqeeyaan dowladda hoose, iyagoona sheegay in ay doonayaan inay barnaamijkaasi aasaasaan oo ay hirgeliyaan.
Waxaa jira, waxaa noo socda wadada Hargeysa Kalabaydh dayactirkeega, waxaa noo socda bridgeka Boorama, wadadii weyneed ee qaranka la yidhaha dhismaha qaranka ee uu bilaabay xukuumaddii hore ee Siilaanyo ee mataqaanaa uu ka ahaa madaxweynaha, waa wadada Ceerigaabo ayaa noo socoto. Waa mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socda, ama guud ahaanba waxaa la yidhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee dhismo wado ee Soomaali fuliso. Waxaanu mashquul ku nahay sidii aanu sanadkan horumarin badan u samayn lahayn.
Dhinaca kalena, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Injineer Cusmaan Sheekh Cabdi, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor. Maareeyuhu waxa uu sheegay in hay-addiisu iyo wasaaraddu ay yihiin laba hay-adood oo isku lamaan, xidhiidh wada shaqayneedna leh.
Waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarka waddooyinka. Waxa weeye waxaan nahay dee laba hay-adood dowlad maaragtay dowladeed oo isku lamaan ayaa nahay.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.